Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa waxa ay soo bandhigeen hub iyo waxyaabaha qarxa ee dadka dila, wax badan oo ka mid ah oo ay ka soo qaqabteen howlgallo ay ku sameeyeen ama ay ku baareen degmooyin ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa Muqdisho warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray.
Saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay hotelkii Curubo oo xarun u ah ciidamada AMISOM ku soo bandhigeen hub noocyo kala duwan isugu jira oo ay sheegeen inay ku soo qabqabteen howlgallo ay ciidamada ka sameeyeen qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan inta u dhaxaysa Afgooye iyo magaalada Marka. Jenaraal Cali Caraaye Cosoble Gacma Duule oo ah taliyaha howlgelinta ciidanka xoogga dalka oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada hubka ay soo bandhigeen iyo qaabka ay ku soo qabqabteen.
Waa aragtaan halkan maanta waxaa yaalla hubka cadowgu ay adeegsan jireen, qalabkii qaraxyada oo ay ummadda ku dhibi jireen oo ka kooban 14 qori oo AK-47, 2 qori oo ah BKM, hal qori oo ah RPG-7, garnayladii loo isticmaali jiray, bambooyinka dadka ay ku tuuraan, miinooyinka ay dhigi jireen, qalabka ay u adeegsan jireen, maaragtay qalabka electroniga iyo waxyaalaha lamidka. Runtii waxaa weeye waxaa laga soo qabtay base ay ku lahaayeen Ceelasha iyo Marka meel u dhaxaysa, halkaas oo base u ahayd oo ay uga soo duuli jireen Xamar iyo waddada isku xirta Muqdisho iyo Afguri. Arrintaas guul weyn ayaa laga gaaray, waxaana fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM oo iskaashanaya.
Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM la wareegeen deegaanka Leego oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaanu idin sheegaynaa saaxiibayaal bahda saxaafadda haddaad tihiin, ciidamada AMISOM iyo ciidamada qalabka sida saacaddan hadda idinla joogno waxay la wareegeen magaalada Leego dhammaanteed iyo tuulooyinkii ku meegaaraysnaa dhammaanteed gacanta ayay ku dhigeen. Waxaana la arki doontaan obereshinkaasu inuusan Leego iyo agagaarkeeda keliya ka socone, uu ka socdo dalka oo dhan, hadday tahay Baay, Bakool, Gado, Hiiraan, Kismaayo. Obereshinku waa mid fidsan oo dalkoo dhan ka soconaya.
Taliyaha nabadgelyada gobolka Banaadir ee ciidamada AMISOM Korneel Mugarwa Stephen oo ka mid ah saraakiishii ka hadashay goobta lagu soo bandhigayay hubka ayaa waxa uu baaq u diray dhalinyarada ka barbar dagaalanta Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab.
So I'm appealing to Al-Shabaab, those who are remaining behind, I should come on board so that they are joined with National Somali Force.
Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa inta badan waxa ay soo bandhigaan hub iyo walxaha qarxa oo ay sheegaan inay ku soo qabqabteen howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.